Annagoo midaysanna waxaan rajaynayaa sidii macallinku nuugu duceeyey inaan khawaarijta inta hartayna soo afjari doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, culamaa udiinka, guddoomiyaha degmada Matabaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiyaha maxkamadda, saraakiisha, bulshada qaybaheeda kala gedisan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, ilaah baa mahadle. Maantay waxaan halkan u joognaa inaan u duceyno walaalaheen shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca nooga shahiiday halgankii lala galay khawaarijta. Waxaan leenahay horta ugu horreyn Ilaahay ha u naxariisto, inta naga dhaawacantayna Ilaahay ha noo caafiyo. Waxaa runtii sharaf ah in la xasuusto sanad walba dadkii xaqa u lahaay, deegaankan xoreeyey, dhib iyo dhiig u soo daadiyey. Intaasaa waxay tahay wax weyn. Waxaan isugu nimid oo iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, qoraxdu kulushahay, ummaddan meesha dhooban oo ay halkan u taagan tahay waa inay muujiyaan una duceeyaan walaalahood. Runtiina waxaan intaas uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Guriceel iyo culummadii iyo akhyaartii soo agaasintay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis si ay dhiiranaan ugu noqoto kuwa hadda taagan inaan la iloobaynin, ay u fahmaan in sanad walba sidaan oo kale xuskaani uu nuugu sii socdo oo aysan noqonin wax gaab gala ama mararka qaar la joojiyo. Annagana ka maamul ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan mar walba xasuusnaano shuhadadaas ay u dambeeyeen kuwii hadda Xarardheere ku shahiiday iyo kuwa hadda u taagan halganka xoreynta dalka. Dhammaan mujaahidiinta la diriraysa khawaarijtana waxaan rabnaa qof walba ee cadowga khawaarijta la dirira waxa uu yahay dee culummadaa noo sheegtay, waanu wada naqaanaa. Dagaalkaas marka khawaarijta lagula jiro, ciddii bilowday oo dadka ku irshaadisay waxay ahayd culimada. Culimadana waxaan ka rajaynaynaa inay halganka aysan ka daalin, ay halkoodii ka sii wadaan, oo cadowga khawaarijtu waxa uu yahay dadka la fahamsiiyo, la baro, siday ugu taagnaa jireen ay ugu taagnaadaan. Aadaad u mahadsantihiin mar kale. Waxaan ku faraxsannahay runtii maantay in mashaaikhdii iyo culimmadii iyo bulshadii reer Guriceel dhammaantood ay halkan u wada yimaadeen xuska shuhadadii walaalahood ahay. Annagoo midaysanna waxaan rajaynayaa sidii macallinku nuugu duceeyey inaan khawaarijta inta hartayna soo afjari doono insha Allahu tacaala, annagoo dhowrayna ballantii aan la galnay walaalihii naga shahiiday. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala.